Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxaa soo kala gaadhay taariikh weyn oo Soomaalidu aad uga dheragsan tahay. Waxa uu yidhi: "Aniga iyo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre weligayo xidhiidh fiican ma aanaan yeelan, kamana wada hadlin arrimo ka baxsan hawsha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aanu labadayaduba darajooyin sare ka haynay. Laba adduun baanu ku kala noolayn. Anigu waxa aan ku taamayey sidii ciidanka Soomaaliyeed looga horumarin lahaa dhinacyada tababarka, wacyigelinta, feejignaanta iyo daryeelka, halka Maxamed Siyaad Barre aanay arrimahaasi u muuqan. Bishii Januari 1969-kii ayuu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo kelidiis ahi goor barqa ah gurigayga iga soo qaaday. Waxa uu igeeyey xeradii taangiyada ee ku tiilay Ceelcadde. Saraakiishii xeradu joogtay buu ka waraystay xaaladda ay taangiyadu ku sugan yihiin, heerka dayacatirkooda uu marayo iyo sida ay howlgal u yihiin. Waxay ugu jawaabeen in ay taangiyadu fiican yihiin, howlgalna yihiin. Markii aanu soo noqonnay ayuu sheeko aan la yaabay oo weliba aanan filaynin ii bilaabay. Waxa uu igu yidhi: 'Cabdulaahi, waad la socotaa meesha uu waddanku marayo. Gobolladii Soomaaliyeed ee Kenya haysatay faraheenna way ka baxeen,' isaga oo ula jeeda heshiiskii Caruusha. 'Musuq maasuq iyo habxumo baahsan ayaa dalka ka jirta. Doorashooyinka waa lagu shubtaa, kuwa soo socda oo bisha Maarso dhici doonana waa lagu shuban doonaa. Ee Cabdulaahi, aynu waddanka ka badbaadinno.' Hadalkaasi wuu iga yaabiyey, waana ii caddaatay in taliyuhu afgembi wado. Waxaan ku idhi: 'Taliye, askar baynu nahay, xilna wuxuu inaka saaran yahay difaaca dalka, eeyaynaan faragelin howlo aan innagayna khusayn oo aynu u dayno cidda ay khusayso.' Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka warramaya arrintani wuxuu yidhi: "Inta uu xanaaqay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayuu igu yidhi: 'Idinku ma rumaysnidin in cid kale dalka u talin karto.' Waxaan ku idhi: 'Annagee? Waa idinka Maxamuud Saleebaan ah,' ayuu igu yidhi. Waxaan ku idhi: 'Taliye, anigu qabiilkaalama hadlin. Maxamuud Saleebaanka aad sheegaysidna anigu waxba kuma qabo, weligeyna wax kama aanan doonan, ee waa adiga ninka ay taliyaha kaa dhigeen oo maalin walba derajo hor leh ku dilacsiiyaan, carruurtana kula korshaan.'